Mar kale waa idin hambalyaynayaa, gabdho. Si khaasa waxaan u salaamayaa tiimka ka shaqeynaya projectiga Rajakaaba. Waxaan salaamayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed hoggaan u ah inaad maanta heshaan fursaddan. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa tiimka wasaaradda, ugu horeeyo xogayaha joogtada ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan sidoo kale si gaara u salaamaya oo maanta martinoo ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka, Honorable Maryan, oo ah doctorayso. Waxa maanta meeshan keenayna waa garan kartaan. Qaybo badan oo idinka ka mid ah waxa ay doorteen public health, soo maahan? Waa haysataan hogaamiyihiina. Weliba waxaan aad ugu faraxsanahay inay aad uga dhawaajisay waqti waqtiyada ka mid ah ayadoo u baahan fursaddan inay hesho inaysan helin dhibaato dalkeena ka jirtay iyo gaabis dalkeena ka jiray awgiisa, laakiin ay u fududaysay fursaddiina ay ka heshay Kenya inay u aado. Laakiin maanta ayadoo la barbar dhigaysa xaaladda aad ku sugan tihiin, in maanta idinka aad fursaddii ka hesheen dalkiina, sidoo kalena ay aad hesheen jaamacadihii ayadu ay wax ka baratay kuwa u dhigma oo ka yimid dalka Kenya inay halkan macallimiin idinku noqdaan. Si khaasa waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa inaad ku guulaysateen fursaddan adinkoo u tartamay, soo bandhigay aqoontiina, la tartamay in ka badan 2000 oo gabdhood oo fursaddan soo codsatay ama soo apply garaysay. Sidaa daraaddeed waxaan idiin arkaa inaad tihiin guulaystayaasha sanadka, haddii aan dhaho ha iga raalli ahaadaan wasiirka iyo inta kaleba. Waxaad horta u tihiin hormuud iyo role model. Waxaa u tihiin gabdhaha adinka idinla midka ah ee isyiri maalin un ama ku fikiray fursaddan amaad heli weysaa, sababtoo ah wasiir kuma wato, xildhibaan kuma wato, agaasimo kuma wato, cidda projectiga ka shaqaynaysa mas'uulka ka ahna kuma wadato. Cid idinka idin ka mid ah inay maalin un ku fikirtaa laga yaaba ama gabdhihii 2000 ka mid ahayd ee sidaas darteeda usoo apply gareyn weysay ama usoo codsan weysay fursaddan. Waxaan idinka rabnaa inaad gaarsiisaan fariintan gabar walba oo Soomaaliyeed rajaynaysana inay hesho fursad tan la mid ah, inay heli karto haddii ay ku kalsoonaato nafteeda, dadaalna ay gasho, tartankana ay gasho. Waxaad role model u tihiin si la mid ah gabdhaha isyiri maalin un fursad ma heli kartid, waxaad tahay hooyo, fursad ma heli kartid, meelaa manager ka tahay, shaqaa haysataa, fursad ma heli kartid, maclimadaa tahay, shaqadii waaba haysataa, khibrad uma baahnid. Intaba waxa aad gaarsiin doontaan fariin ah in waxbarashadu marka hore ay tahay waxaan laga weynaanin, waxbarashadu inay tahay waxaan aysan kaa celinin fursad muxuu ahaa ee aad heli karto ama waqti aad heli karto keliya u baahan inaad muxuu ahaa aad kaga guulaysato. Waan idin hambalyaynayaa mar kale. Adinkaa iskale programkan, adinkaa iskale xafladdan. Waxaan rajaynaynaa dhammaadka termkiinana inaan halkan ku dabaaldegi doono adinkoo qalinjibiyayaal ah. Waan ogahay waxaa ka timaadeen goobo kala duwan, degmooyin kala duwan, xaafado kala duwan, laakiin waxay idiin noqon doontaa fursad aad isku barataan, annagana aan idinku barano, Jaamacadda Ummadda iyo Kenyatta Universityna idinku bartaan, tiimka ka shaqeynaya wasaaradda ee idinla shaqeyn doonana ay idinku bartaan. Hana ilaawina inaad nala share garaysaan khibradihiina. Waan ogahay dad badan oo idinka idin ka mid ah waxa ay leeyihiin khibrado ee la share garayn doonaan gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantooda, si gaara gabdhaha ka shaqeynaya sectorada idinka aad doorateen. Mar kale waan idin hambalyaynayaa, waan idin soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa macallimiinta ee Kenyatta University. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ayadu haddii aysan jiri lahayn programkan aan la host garayn lahayn, aan la martigelin lahayn, adinkan halkan aan idinku soo dhaweyn lahayn, hoolkan quruxda badan eedan joogi lahayn. Si gaara waan u mahad celinaya rectorka jaamacadda iyo tiimkiisa oo muqdi badan iyo juhdi badan ee ku bixiyey sidii loo suurtagelin lahaa programkan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.